Xukunkani maxkamadda gobolka Maroodijeex ay ku xukuntay 2 sano xadhiga Boqor Raabi Yuusuf Cabdilaahi oo lagu eedeeyey inuu ku kacay qodobo kullida madax banaanida iyo jiritaanka Somaliland, kana qayb galay shirkii lagu soo xulay baarlamaanka dalka Soomaaliya, ayaa maanta si rasmiya uga dhacday maxkamadda gobolka Maroodijeex ee Hargeysa. Garsooraha maxkamadda ee ku dhawaaqay xukunkaasi, Cusmaan Ibraahim, ayaa markii uu soo dhameeyey ku dhawaaqidda xukunkaasi warbaahinta uga waramay qodobka uu adeegsaday xukunka Boqor Raabi ayaa waxau yidhi:
Waxaanu ku xukunnay boqorka 2 sannadood xadhig ah, annagoo cuskanay qodobka 212, maadaama isagoo boqor ahaa, sida xeerku tilmaamayo, aan la ogolayn in madax dhaqmeed inuu ka qayb galo shirarka Xamar ama uu si kaleba u tago. Haddii uu masalan, for example, ku tegi lahaa si kaloo dadban oo ganacsadiya waxaa taana waxaa sharcigu u banaynayaa inuu fasax ka qaato wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladdaba. Laakiin qofka isagoo cimaamadii Somaliland huwan oo huwan mataqaanaa sumcaddii dalka inuu shir ka qayb galo waa xaaraan weeye, xeerkuna wuu saas u dhigayaa. Marka qodobka 212 ayay maxkamaddu ku qaaday, 2 sano xadhigana waanu ku xukunay.
Dhinaca kale, mas-uuliyiinta xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID oo iyagoo shir jiraad ku qabtay xorintooda dhexe magaalada Hargeysa ayaa si adag u daadiifiyey xukunka lagu riday Boqor Raabi ayaa waxay yidhaahdeen:
Maxkamaddu xukunka ay ku riday boqorka inuu ahaa 2 sannadood, 2 sannadood bay yidhaaheen. Waxaanu aragnaa xukun xaaraana inuu yahay, waanu cambaaraynaynaa. Waxaanu aragnaa in lagu degdegay, waxaanu aragnaa in cadaaladdii meel lagaga dhacay. Waxay muujinaysaa xukunka Boqor Raabi, iyadoona wax allaale wax caddayna loo hayn, inuu qarandumis yahay. In dee qodobku meel alla meelu haysta la garan maayo, 212 articleka ah. Waxaan u aragnaa in xadhigaasi dulmi yahay, waanu cambaaraynaynaa.
Haddaba kan maanta haddaan tusaale u soo qaato, waxa weeye qofka waa eedaysane. Iminka Boqor Raabi Yuusuf Cabdilaahi eedaysan uu ahaa, in muddo ah buu ku xidhnaa CID da iyo saldhigga dhexe. Saaka marka xukunka uu ridayo garsooruhu, waxay ahayd xukunka inuu u maro procedure. Annagu markaa waxaanu cambaaraynaynaa procedureka uu u maray.
Cabdirashiid Caynte, Horn Cable TV, maxkamadda gobolka Hargeysa.